Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa dab xoogan oo maanta ka kacay qaybo ka tirsan suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waryaheena Guleed Aadan Muuse ayaa gaaray goobtii dabka uu ka kacay, warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Waxaa dab xoogan ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan inta u dhexaysa suuqa Timirta iyo Cabdalla Shideeye. Dabkan ayaa geystay khasaaro u badan mid hantiyadeed, waxaana demintiisa isku hoolay maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadaha isgaarsiinta dalka. Dad goobjoogayaal ayaa sheegaya in dabka uu ka dhashay dab ka kacay maqaaxi ku taalla agagaarka Cabdalla Shideeye. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhaawacmay oo la sheegay in uu ka soo booday dabaq marka uu bilowday dabka.
Yaqaana waa Bakaaraha, halka loo yaqaano gaar ahaan Cabdalla Shideeye, oo meesha lagu sameeyo daabacadda iyo aydhikaarada iyo waxyaabaha oo dukumentiyada oo fotokobiga ah, waana Cabdalla Shideeye.
Suuqa Bakaaraha ayaa ah suuqa ugu weyn ee dalka Soomaaliya oo laga helo maciishadaha iyo agabka intiisa kale. Guuleed Aadan Muuse, Som News TV, Muqdisho.